Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska eed ku maqli doontaan kulamadii habeenkii xalaa la ciyaara derbiyadii sida Inter iyo Napoli, Barcelona iyo Atletico Madrid ayaanu ka eegi doonaa sheegooyinka ugu dambeeyay dhanka transferkana. Kama marna fadna dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aan ku hormarno kulan ciyaareedkii kooxda Barcelona iyo Atletico Madrid, ciyaar adag ayeen ahayd habeenkii xalay ahaa. Kooxda Barcelona ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda Atletico Madrid, iyagoo uu go'aamiyey xidiga lagu magacaabo Joao Felix oo 28 daqiiqo gool aad u qurux badan ninkan shabaqa gaarsiiyey, xitaa la dhihi karo gool moisiyeed. Joao Felix ayaana kooxdiisa dilay, xitaa wuu ku dabaaldegay ninkani Joao Felix ah, isigoo aad uga faraxsan in uu joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa wuxuu leeyahay dadka wax walba ha sheegaan, laakiin Barcelona waa koox aad u weyn, sida ii soo dhaweeyeenna aad baan uga faraxsana ayuuna leeyahay. Kooxdiisa hore ayuuna dilay, inkastoo ninkan ciyaarta habeenkii xalay ahaa ee kooxdiisa ataagareynaya aad ay u dilayeen, haddana si kasta ay tahay kooxda Barcelona guusha waxaa siiyey xidiga lagu magacaabo Joao Felix. Gool aad u qurux badan ayuuna ka dhaliyay. Barcelona guushani waxay ka dhigan tahay in horyaalka hadda ay kaga jiraan ilaa ay kaalinta saddexaad, 34 dhibcood ayayna leeyihiin. Afar dhibcood ayaana laga sareeyaa kooxda Barcelona oo ay ka sareeyaan kooxaha lagu magacaabo Real Madrid iyo Girona, min 38 dhibcood ay leeyihiin. Atletico Madridna hoos ayayna jirtaa kaalinta afraad. Marka kooxda Barcelona guul muhiim ayayna gaartay. Guushan waxay ka dhigan tahay in markaani Barcelona madaxooda sare ay u qaadayaan kulankii big matchka u horyaalna. Atletico Madridna way iska leexiyeen, 1-0 ayayna ku adkaadeen. Dhanka kale, Italian Serie A ayaa wax la yaab leh ka dhacay, taasoo ah Napoli oo garoonkooda joogaan ayaana 3-0 looga adkaaday. Kooxda Inter ayaana ku adkaatay. Inter sanadkanna waxay doonaysaa inay horyaalkani ku guuleystaan, iyadoo Simone Inzaghi ninka lagu magacaabo kooxdiisa ay ku barbarteen kooxda Napoli. 44 daqiiqo Calhanoglu ayaana shabaqa gaaray, Nicolo Barella 62 daqiiqo, Marcus Thuramna 85 daqiiqo ciyaarta ayuuna soo gabagabeeyey. Napoli tababarahooda ku cusub ee Mazzarri ayaana guuldarad xanuun badan garoonka Maradona loogu kooxda Inter ugu adkaatay. Marka Inter Milan hogaanka ayayna hadda sii dheereysay, laba dhibcood ayayna kasii sareeyaan kooxda kubadda cagta ee Juventus, 35 dhibcood ayayna leeyihiin. Inter marka waxay doonayaan sanadkan inay horyaalkani ku guuleystaan. Napoli haddii ay garaacday Inter oo toddobaadka horena Juventus in ay la ciyaarayaan ayaan jeclaha ciyaartooda barbar ku dhamaatay. Marka Inter sanadkani kooxda ugu awooda badan Italian Serie A waa kooxda Inter. Horyaalka hadda iyada ayaana keliyada sii hayso, waxayna doonaysaa inay sii wataan sanadkani ku guuleysa. Marka Inter kulankii adkaana sidaas ayayna ku adkaadeen. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay ciyaarta, Pep Guardiola ayaana shirkiisi jiraa ee ciyaarta kadib ka hadlay, wuxuuna leeyahay micnaha si jeesjees ayuu wuxuu u yeeray Anthony Taylor in uu yahay nin aad u wanaagsan, micnaha taliye aad u wanaagsan waaye ayuu leeyahay. Micnaha garsoorka afraad ayuu ahaa, basixiirkani wax walba woo yaqaanaa ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Maxaa yeelay Pep Guardiola wuxuu aad ugu xanaaqay ciyaartii xali ahayd Haaland in qalad lagu galay ee ciyaarta fair play ayay ahayd, way sii socotay, Grealish ayaa gacanta ku dhigay goolkaas, City natiijo ayay ku qaadan lahaayeen, laakiin garsoorka ayaaba diiday. Ma aysan ahayn wax offside ah xataa ayuu yiri Pep Guardiola, laakiin lama yaqaano garsoorka wuxuu uu markaasi uu diiday ninka lagu magacaabo Hooper, laakiin garsoorka afraad oo Taylor ah ayuu ninkani leeyahay nin wax yaqaano waay. Marka wuxuu diidayaa Pep Guardiola hadaladii uu ku dhaleecinaya Arteta garsoorayaashii kulankii Newcastle United ee Arsenal guush laga qaadanayo, kubad banaanka laga soo celiyay laga dhaliyay ayuu garsooraha afka furtay ninka lagu magacaabo Arteta, garsoorayaasha ayuuna eeday, laakiin ani sidaas uma hadlayay ayuuna leeyahay Pep Guardiola oo iska gaabsaday. Wuu ka xumaa, laakiin wuxuu leeyahay garsooraha waa mid aad u wanaagsan, nin wax yaqaano ayuuna leeyahay, oo si jees jees ah ayuuna Pep Guardiola hadalkiisa sidaasi ayuuna ku yiri sirkiisii jaraa'id, sida Daily Mail ay soo warinayso. Waxaa la sameeyey isku aadka wareegga saddexaad ee FA Cupka, iyadoo kulan big match ah uu soo baxay, waa kooxda Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kulan big match ah oo lagu ciyaari doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka kulan adag oo isku aadka wareega ee saddexaad FA Cupka ayaa la sameeyey, iyadoo kooxo fara badan la isku aadiyey. Kooxaha waaweyn haddii aynu fiirino, Manchester City oo kale Huddersfield ayay la ciyaari doontaa. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea Preston North End ayayna Stamford Bridge kusoo dhaweyn doonaan. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo United-kana Wigan ayay la ciyaari doonaan. Kooxaha waaweyn keliya ayaana fiirinaynay oo isku aadka sidani ayaana loo sameeyey oo jadwalka aad ugu jeediin. Marka isku aadka habeenkii xalay ayaa la sameeyey.
Kulankaasi ayaana u adag oo ah Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markii sanadka cusub dhexdiisa ayaana la ciyaari doonaa oo January. Marka isku aadkaasi ayaana la sameeyey, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegayaa in xil ciyaareed qabow ah ay ku bilowdeen markii loo eego xil ciyaareedkan, laakiin xilliga Christmas Dayga Manchester United waxaa horyaalo kulamo shub ah. Waxay noqon kartaa Manchester in ay kasii dari doonto xaaladeeda ama Manchester inay soo laaban doonto markii loo eego kulamada ay wajahayaan toddobaadkan. Isla toddobaadkan gudihiisa Chelsea ayayna garoonka Old Trafford ku wajihi doonaan kulan adag. Kulamo kaleeto ayaana soo socdo. Markaani wax qarsoodi ah uma yaala ayaa la leeyahay Erik ten Hag kooxdiisa. Dhibaato kale ayaana fooda kusoo heeso kooxda Manchester United. Marka iyadoo bilow xun ay ku bilaabatay, haddana kulamada adag ee Christmas Dayga ay ciyaari doonto Manchester United, allow sahal umuuraha. Waa Manchester xaaladeeda in ay kasii dari doontay in kale ayaana la ogaagi doonaa. Kulamada kale haddii aynu fiirino, December 6deedaba oo waa toddobaadkani ama Arbacada inay tahan jeclahay, Chelsea ayana la ciyaari doontaa. 9-ka December Bournemouth ayayna la ciyaari doontaa oo home ah. 12-ka Decemberna Bayern Munich. Saddex home ayayna ciyaari doonaan dhammaan tartamada idil. Liverpool ayay away 17 December la ciyaari doonaan. West Ham 23-ka December ayayna la ciyaari doonaan away. Marka Manchester United kulamadani ayaan Erik ten Hag u harsano, ama shaqada ayaa laga ceeri doonaa ama Manchester Unitedna waaye fiican ayay kusoo laaban doontaa. Wayna arki doonaa kuley, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa diyaar u ah markaan inay dalab 15 milyan oo euro ay kula soo wareegto xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Royal Antwerp, Arthur Vermeeren. Xidiga lagu magacaabo kooxo fara badan ee ilgaar ku hayaan ayayna doonaysaa kooxda Arsenal inay soo qaadato, inkastoo kooxdiisa ee 25 milyan ku qiimeynayso, sida Tutto Mercato Web ay soo warinayso. Dhan kale, daafaca dhexe kooxda Faransiiska Jean Clair Todibo, 23 jir ah, ayaa weli u sharxan u dhaqaaqista kooxda Manchester United, maadaama kooxda United in badan bartilmaameed uu yahay 23 jirkani inay soo qaataan ayayna doonayaan bisha January, sida Sky Sport Germany ay soo warinayso. Dhankan ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Nice Khéphren Thuram ayaana hadda la sheegaya in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay soo gashay tartankiisa. City ayaana qadkani dhexe doonaysa inay la soo wareegaan, kuwaas oo diyaar u ah inay tartan la galaan kooxaha Juventus ee ilgaara ku hayso iyo Liverpool xitaa kama marna. Marka Manchester City xidigan ayayna doonaysaa inay tartan la gasho kooxahan, waxayna doonayaan xidigan in ay soo qaataan, sida shabakada Sport TV ay soo qorayso. Waxaa la sheegayaa ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich ka tagista kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ninkani waxaana isku haysta kooxo fara badan sida Barcelona, Liverpool, Manchester City ayaa dhammaantood 28 jirkani isha ku hayaan, waxayna doonayaan inay soo qaataan xidigani marka uu kooxda Bayern Munich ee xidigana uu ka tagay, sida Christian Falk ee soo warinayo. Dhan kale, kooxda Manchester United ayaa raadinaysa goolhayo cusub si ay u buuxiso booska Andre Onana, waxayna doonayaan ama ay dalab ay ka gudbineen ninka lagu magacaabo Unai Simon, kaasoo Athletic Club u ciyaara, laakiin xidiga heerka caalami Spain u dhashay ayaa iska diiday inuu u dhaqaaqo garoonka Old Trafford. Laakiin Manchester bedelka goolhayo Onana ayay doonayaan, maadaama qaramada Africa ninkan uu aadi karo. Haddana xaal ciyaareedkani ninkani wejigabax ayuuna ku bilowday, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa markaan inay ku qanciso tababaraha Bayer Leverkusen Xabi Alonso in uu dib ugu soo laabto garoonka Santiago Bernabeu si uu shaqo macalinimo ugu qabto kooxda Madrid, inkastoo Liverpool iyo City ay iyagana doonayaan tababarahan in ay mustaqbalka fiican leh in ay iyagana kula tartamaan, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United dhibaatada ugu weyn ee ka haysato waa dhanka qadka dhexe. Horta iska ilow ayaa la leeyahay Manchester United musiibada dhanka goolhayaha. Horta xaaladda goolhayaha waa la iska ogyahay, Onana kulan walba in goola laga dhalinayo, laakiin Manchester United waxaa muhiimadda ee tahay in ay qadkooda dhexa ee saxaan si ay kooxa kale, kooxaha Premier League ee ula tartamaan. Micnaha qadkaaga dhexe nin number 6 shub ah haddii aad haysatid, dhanka goolhayahaaga goolal badan ma ka dhalinayso oo micnaha difaac fiican ayuu haystaayoo markaasi sidaas ma noqonayso. Laakiin musiibada goolasha badan Manchester United oo dhanka goolhayaha ah waxaa dhibaatada ugu weyn ay ka haysataa dhanka qadka dhexe oo Manchester aad u liidato. Bal eeg ayaa la leeyahay, Arsenal waxay haysataa Declan Rice, Manchester City Rodri ayay haysataa, Tottenham Yusuf Bissouma, Chelsea Moises Caicedo, Liverpoolna Alexander ayaana meesha lagu cabdiyeynaya. Marka eeg, shantani kooxood waaweyn waxay haystaan qad dhexe oo aad u fiican oo lambar 6 Manchester aawa marka Amrabat mar ayaa la ciyaarsiiyaa, mar waxaa iska ciyaara Casemirihii la soo gatay oo lacaga fara badan lagu soo bixiyeyna sanadka ugu horreeyay ayuu fiicnaa, wixii ka dambeeyey sanadkani galab galab ayuuna noqday. Marka Manchester meeshaasi ayayna ka dhimatay ayayna leeyahay.
Marka inay iska saxdo xidiga tayo leh oo kooxahan waaweynka ay haystaan lambar 6da ah in ay soo qaataan ayaana wanaagsan ayaan leeyahay. Shabakada Daily Mail ayaa sidaas leh. Bal taageera Manchester haddii aad tihiin, ma qabtiin ra'yigaas ah in aad ka liidataan dhanka qadka dhex oo lambar 6 toos oo fiican oo dagaalamaya sida kooxahan oo kale ay haystaan inaadan haysanin? Bal shabakada Daily Mail sidaas ayay leeyihiin, bal idinkan dhanka commentiga ka dhiibtaa. Ugu dambeyn haddii aynu fiir, Luis Suarez ayaana macsalaameeyey kooxdiisa Gremio, maadaama taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gremio kulankiisa ugu dambeeyay habeenkii xalay uu ciyaaray, goolka ugu dambeeyay ayuu dhaliyey. Waayihiisa goolashana 555 gool ayuuna xifradiisa ciyaareed uu u dhaliyey. Marka ugu dambeyn ninkani wuxuu isku soo gabagabay Gremio. Markaani waxaa la filayaa in Inter Miami uu ku biiri doono. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo koro barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.